Senator, left unchecked, they will have a direct threat on the homeland, whether it's just their networks or even their ideology.
Jenaraal Michael E. Langley oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in kooxda Daacish ay xarunta hogaaminta howlaha caalamiga ah u wareejisay gudaha Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay mar uu jenaraalka hortegay guddiga adeegyada ciidamada ee sanadka Mareykanka toddobaadkii lasoo dhaafay si uu uga warbixiyo qorshaha Africom ee sanadka 2025. Waxa uu muujiyey in muhiimad weyn ay Afrika u leedahay istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Jenaraal Michael ayaa xildhibaanada u sheegay in khatarta argagixisada ee Afrika ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan kooxda Daacish oo uu sheegay inay hadda ka hagto howlgalladeeda caalamiga ah gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka ah ay si weyn uga faa'iidaysanayaan daruufaha amni iyo dhaqaale ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si ay u kobciyaan shabakadooda argagixiso. Afrika weli waa xulufo istaraatiiji ah oo dhanka difaaca ah, balse sidoo kale waxay noqotay hoy ay ku koraan kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo ka faa'iidaysta duruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan fikirkooda, ayuu yidhi Jenaraal Michael. Taliyaha Africom isagoo ka digayay halista sii kordhaysa ee Daacish ayuu yidhi: ISIS waxay ka maamushaa shabakad caalami ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddii aan la joojin, waxay si toos ah u saameyn doonaan gudaha Mareykanka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Mareykanka uu sii xoojinayo howlgallada la dagaalanka argagixisada ee qaaradda Afrika. Gaar ahaan wuxuu muddooyinkii u dambeeyey kaalin lixaad leh ka qaadanayay howlgallada Daacish looga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.